Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 1da bisha koowaad ee sanadka 2025-ka, lana mid ah 12-ka bisha Rajab ee sanadka 1447-da ee hijirada Islaamka. Daawadayaal, habeenkan caawa ah waxaan wararkeena aan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee sanadkan 2025-ka ee haatan gabagabaysmay. Sidoo kale newsyada aan filayno in aan wax aan ka bedelno sanadka 2026-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, sidaad la socotaan, mar waliba kheyrka iyo wanaagga ayaan ku bilaabaya. Maalmihii ugu dambeeyey waxa aan isha aan ku haynay ceel dumay oo runtii la nadiifinayay gudihiisa, islamarkaasina bambo cusub lagu rakabay. Ceelkan ayaa qolooyin xilli fog ay sameeyeen, islamarkaasina bambadii oo halaawda darteeda ay dhacday in ceelkaasi gebi ahaan la xiro. Maanta ayaa noo suurta gashay in ceelkaasi mar kale dib loo habeeyo, bambadii ay Arraxmaan ahlu kheyrka ay markaasi ay iibiyeenna lagu rakabo. Waxaan rabaa clipkan inaad ila daawataan inta aanan idin sheekeynin. Ila daawada, daawada, ila daawada waxyar.
Waa kan, waa ku xiray Master Salim Salaadoor. Habeenay ugu noqotay meeshan waa iska xeray ciidan ay dhowdahay. Waa kan dumarkii isla markiiba oo biyihii lagu xiray waa baroobeen, insha Allah. Laakiin beriyaan rabaa inaan si fiican kugu soo duubo. Qaybtaas dambe waa boqsan tahay, aan u shiro, u habeeyo si ciyaalka ay ugu bixin meeshaa leedin la shimintaaree waay. Beriyaan sameynaya, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida ujeedaan, waa ceelkii oo bombada lagu rakabay, islamarkaasina ay hooyooyinka ay bilaabeenba in ay biyo ay ka dhaansadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa dadkii ka qayb qaatay iibinta bambkaasi inuu ajar iyo xasanaad u ka siiyo. Dadkaas ayaa ugu yaraan 1 kilomitir Waxa ay aadayeen goobo ay markaasi ay biyaha ay kasoo dhaansadaan. Runtina waa wax aad aad loogu farxo marka aad aragto shilinkii aad dhiibatay iyo kheyrkaasi siduu ogyahay.
Waa kan, waa ku xiray Master Salim Salaadoor. Habeenay ugu noqotay meeshan waa iska xero ciidan ay dhowdahay. Waa kan dumarkii isla markiiba oo biyihii lagu xiray waa baroobeen, insha Allah. Laakiin beriyaan rabaa inaan si fiican kugu soo duubo. Qaybtaas dambe waa boqsan tahay, aan u shiro, u habeeyo si ciyaalka ay ugu dhicin meeshaa leedin la shimintaaree waay. Beriyaan sameynaya, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahi subxaana wa tacaala ajir idinka siiyo. Waxaa weeye dadaalka mar waliba waa uu socdaa, waa inuu sii wadi doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan oo kale, kitaabadii la waqafayey ayaa runtii maanta waxaa la waqafay kitaabo cusub oo ay gabar yara Soomaaliyeed oo Filsan lagu magacaabo ay markaasi waqafatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga barayaa Filsan kitaabada ay waqafatay inuu ajir xasanaad uu ka siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu xafido iyada iyo reerkeedaba, waayo inta badan waalidku waxa ay yihiin role modelka caruurtooda. Filsan, maasha Allah, hooyadeed aabaheed ayaa runtii hore u garanaya, islamarkaasina kheyrkii wanaagga mar waliba nala garab istaagnaayeen. Daawadayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafido. 2025-kii tagtay, haatan 2026-kii ayaa noo bilatay oo bilaabantay. Ilaahi subxaana wa tacaala kheyr iyo wanaag ayaan ka baryanaa. Daawadayaal, magaalada waxaa ku jira, aan u gudbe dhanka wararka aan dusha aan mariya, duray aada u xun oo absolutely aniga naftigay aan filayo inuu si xun oo haatan iisoo weeraray. Duraygan waxaa lagu jira xilligii qaboobaha ee waddankan Britain, islamarkaasina aada iyo aad ayay u adag tahay inuu qofka is ilaaliyo. Goobtaad tagtaba duray ayaa ka jira, absolutely duray ba-anaa ka jira. Haddii Abraham ka noqdo, runtii qodobkaas waan soo qaadan doonaa, walaakiin war aada u xiiso badan oo qolooyinka G7-ka, qolooyinka G7 lagu magacaabo, war ku saabsan ayaa rabaa. G7 waxaa iskugu tagay wadamada caalamka ugu dhaqaalaha badan. Maanta waxa ay sheegeen in wadankan Britain xaaladiisa dhaqaalaha uu aada u liitay, islamarkaasina groupkaasi G7 lagu magacaabo ay yihiin wadanka ugu dhaqaalaha liita, islamarkaasina dhabarjab weyn ay ku noqotay dowladda wadankan Ingiriiska marka arrintaani lagu dhawaaqay oo ay sheegeen in qolooyinkan G7 wadanka Ingiriiska uu yahay wadanka ugu hooseeya, lowest oo aan dhaqaalihiisa aanan kacaynin, lowest oo dhaqaalihiisu aanan kacaynin ayuu noqday. Sababtu waa maxay? Waxa weeye waynu isweydiin doonaa inta aanan jawaabtaasi aanan ku degdegin. Wadanka siyaasadda ayaan weli si fiican u settle down sameynin ilaa iyo xisbigii Labourka. Waxaynu kusoo aadeen xili dagaalo ay wadanka ay ka jiraan Ukraine iyo Ruushka, xaaladda dhaqaalaha waddankoo liidatay, iyadoo Yurub ay ka baxeen, arrimahaasoo idil. Daawadayaal, sanadka bilan doona hadduu Ebraalka noqdo, wararkeen waxaan doonaynaa in aan waxweyn ka bedelno, inaan wararka soo yareeno, kheyrka iyo wanaaga iyagana aan soo yareeno, barnaamij kaloo dhextaala oo AI-ga course ah inaan soo gelino, laga faa'iidaysto. Sidoo kale daawadayaal, arrimaha jaraa-idyada ayaan rabnaa inaan si kale inaan u qaadano ka duwan sidii hore oo aan markaas usoo gudbin jirnay. Dhanka internationalkana in yar ayaan ka qaadano. Warkoo idil waxaan isku dayi doonaa inaan kusoo koobo muddo 20 daqiiqo oo keliya, 20 minutes. Warka xubintii kickoff sportigana qayb ayay 20-kaasi ka mid doontaa, means qofka waa u suurtagelaysaa in uu markaasi wada daawado. Daawadayaal, habeenkan caawa ujeedaan duri aada u xun ayaa ahaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa khayr wanaag inuu khayr iyo wanaag noogu bilato, maadaama 1-da bisha koowaad ee 2026-ka ay tahay. Ilaah waxaan ka baryaa khayr iyo wanaag. Daawadayaal, wararkan waxaa fududeeyey laba shirkadood oo ah Asli Training iyo Taha Sweet. Waxaysiintooda dhawaan aad ila daawada saaib doonaa. Daawadayaal, waxaynu isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Sanad waxaana wanaagsan.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waxaan joogaa Taaha. Taaha waa goob lagu diyaariy macmacaankooda, macmacaanka kala duwan. Taaha waxa ay noqon doontaa goob lagaaga diyaarin doona aroosyada kala duwan, xafladaha, wax alaala waxaad u baahan tahay. Waa ujeedaan sida laydinkugu soo design gareeyay honeycomb. Runtii waa macaan ay dadka aad u jecel yihiin. Sidoo kale baklaawo halkaas ka maqna, macmacaanka kale cappuccino, sidoo kale milkshake. Haddaad doonaysa, fadlan nala soo xiriir. Taaha waxa uu ku yaalaa xaafadda Ilford. Khadka taleefonka ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Wax alaala waxaad u baahantaan kuu samayn karnaa. Runtii macmacaankaada u jeedaan haatan isha aad ku haysaan, daawadayaal, Taaha iyagaa idin diyaarinaya macmacaankani kala duwan. Alaabtan aadkan u jeclahay, haddaad tii aad doonaysa Ramadaankii oo kale fooda nagu soo haya, waa lagu diyaarinaya. Sidoo kale keegan aad u macaan yahay, keegagii waaweynaa. Haddii aad leedahay aroos ama xaflad, birthday, wax waliba diyaar ayaa lagu leeyahay. Tan oo kaliya maaha, noocan xalwadii aa ku jirta, looskii aa ku jira, sisinti, buskudkii, keega kala duwan. Sidoo kale buskudyada Soomaalida, buskudka dhaadheerka aadka u jeceshiin, ma aha mid markaad meel aad dhigtaan halaabaya. Kan waqti dheer ayuu ku haynayaa, waqti dheerna waad isticmaali doontaa. Daawadayaal, nagu soo booqda Taaha oo ay ku hayaan macmacaankan aadkii aad ku qurxda. Taaha.